Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, safarkiisa taariikhiga ah ee uu ku tegey dalka Kenya. Safarkaa taariikhiga ah oo abid Somaliland intii ay jirtay safaarad aynu ka furannay dalkaasi Kenya. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa safaradii uu baxay, haddii ay tahay dalka Imaaraadka Carabta, haddii ay tahay dalka Jabuuti, haddii ay tahay Kenya, guulaha isdaba joogga uu ka soo hoynaya safarada iyo meeqaamka Somaliland uu gaadhsiiyey muddadii koobnayd ee uu joogay ayaan ku hambalyeynayaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inuu shacbigii reer Somaliland salka ay dhigeen inay ku dhacayso laydha nabadgelyo iyo naacawdeedu. Qaramaynta ciidamada madaniga ah oo iyaduna dhacdo taariikhiya noqotay, ballanqaadkii oo dhammaan fulay, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qarankaba waxaan leeyahay guul aan sacaba lagu qarin karin ayaad gaadheen dhinac walba. Madaxweynuhu safarkaa ugu baxay dalka Kenya waxay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, cadowgana indhaha ka riday. Waxay ahayd maalin Somaliland ay meeqaam sare ka istaagtay dalalka jaarkeenna oo dal waliba uu ku fikirayo sidii Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiidh ula samayn lahaa. Somaliland way guulaysatay. Somaliland cadowgeedu ha jabo.